Caadi ah qoftaan la sheegaya.
Okay, ninka naag buu la guursaday miya?
Aa, naag ula guursaday Africa.
Haye.
Africa uu naag ku guursaday, ma garata?
Wallah raggaas qaarkood maaragt. Haye.
Afara Ilaahay ii baneeyo u dhahay, ma garata? Qof yaa iga qalleeya ma
Si toosa.
Aa.
Haye.
Oo kuwa fadhida adiga iska noolaa noloshaada oo ku isku toosan tahay, ma garata?
Fiiri, haddaa nin adiga aadid oo anigana inaa waashta aa rabtid, haddaana ku danayna maka fiicno aa horteeda u socdo.
Ha u waalina.
Naagaha iyagu maskaxda dhaamashay ka qabaan. Ninkaa makaa tegino, haa, adna ka jeeso inuu kaa duuduubaa. Markaa arta duuduubo calooshaada xiro, dhexdaada qar, naftaada isku noqo, adi dib isku
Waa edab daro, waa edab daro inay waalataba ninkan shalay aragtay sa ugu waalan.
Haa.
Maya aaminkee, laakiin gabadhan hore uma xanuunsanayn miya? Wax depression ay qabtay ma lahan?
No, dadka iimaankaa ku yar.
Inaan wada xanuunsanay gabdhaha Yurub jooga inaan wada xanuunsanay.
Iimaankaa ku yar. Wallaahi bilaa tala aniga xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Wax wax Balwada ma lahayd la yidhi, marka wax balwada ma lahayd?
Hadde
Maya, wax balwad iyo waxaas hadda ma maqalin, laakiin dee Yurub gabar joogta oo stress hayna ma jirtay, kulli waa wada xanuunsan yihiin.
Adaa stress ku haya, Yurubna waa joognaa, wax stress ma arkan anaga.
Bismillaah. Bismillah, gabdhihii dhan waa u dhamaystee.
No, gabdhihii dhan iyo stress ma hayaan Yurub bo. Kii iimaanka la oo Ilaahay oo aqoonsanin ay ahaa. Adiga Ilaahay haddaa aaminsan tahay, bini aadan xun oo adigoo kale maskaxdaada damage ma gaarsiinayo.
Gabdhihii waxaa waaye Gabdhaha waxaa dhib u keenaya mataqaanaa nin la'aanta waa.
Wax kasta ma aragto, wax kasta ma arkinoo. Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Aamin naftaada inaa adiga isku kalsooni qabtid. Aamin inaa adiga qurux badan tahay. Aamin inaa adiga dadkan dhan oo hoos ducuufo yihiin. Hamishe iimaanka waayo rag iyo dumar.
Gabdhaha qooqa, gabdhaha waxa dhibka u keenaya aniga waa dareema, qooqa waa, ma garata? Dee qooqa dhibka u keenaya nin.
Waar anigaa noo tuubaraacin gabdhana qooq mataqaana nafta maxaa lagu falaa? Faarax, caadi iska dhig. Adinka waa waalantiin dariiqada meeraysatiin.
Ay Wallahi nin waxaas u waalana ma jirta. Nin hadduu qooqo naag
Wallahi bilaa qaar baa derbiyada taaganoo waa shay, caadi iska dhig.
Gabdhihii markay qooqaan ninkiina waxaa waaye way ku adkeynayaan oo qarash iyo wax daran ay ku xiraayaan, ma fahantay? Marka Afrikana nin ma ka doonan karto, dhibkaasaa marka stresskaas isku dilaya gabdhaha, ma fahantay?
Abo, stresska maa fiir, waxa laga yaabaa gabadha mataqaana depression ku dhacay, in wax uu jiro, in ilmo laga qaatay. Qofka waxyaaba badan baa isugu darsoomi kara, may fahantay? Say gabadha kuu sheegtay waa sida loo kala iimaan badan yahay. Qofka hadduu iimaan badan yahay, kalsooni isku qabansadiisa, dee wuu is adkeynaya, may fahantay? Laakiin qofku hadduuna adkeyn shaqsiyan markiisii hore, dee dhibaatadii lasoo kulmatay dhulka ku dhufanaysaa, ma ogtahay?
Waxay haddana Norway wadanka mogta wadanka
Norwayna ilmaha si xun loogu qaataa, wallaahi beena moodaysaa.
Adiga fiiri, haddii oo lagu soo buriyo bacdii badaweed banaanka lagu soo dhiga sheegi ma kari dumar dhan aa ka xanaaqsan tahay, ma fahamtay?
Haddii laisoo buriyo mid kale aada ani maalinta.
Allora marka isku mid maayo dumarka. Fiiri adiga haddaa Ilaahay aaminsan tahay.
Maya aamiinkeeyo waxaa jira mataqaana aamiinkeeyo.
Fiiri, haddaad aaminsan tahay oo Ilaahay aaminsan tahay, shantaada salaad tukatid oo adiga maanta dad yaa kuugu xigo oo kuugu xigo kale caloosha aa wadaagtiin, waxaas dhan aadan fiirin iyo kan aa u dhaxday kan ku dhalay iyo Allah mooye qof kaleed ha aaminin. Sanadkan dad lama aamino. Allah haddaa aamintid wax kaa halaabay male.
Ani naagta hadday isu waasho hor u socaan leeyahay, ma garata?
Intaada adiga i burin.
Adi wiilka waxa malay bacda banaanka loo soo dhigay.
Intaada adiga burin waay, ma fahante?
Kiraya moogtahay bacda banaanka.
Fiiri horta moogtahay Queene.
Maya fiiri. Aamiinkeeyo mi maqle brother?
Amike adiga waxaa lagu waani karaa.
Gabdhihii waa ay waalanayaan Fiiri.
Fiiri. Fiiri Amikeyo, Amike, su-aala ku weydiiya. Maanta mathalan oo kale ani adigaa kala tagnay. Haddaa kala tagnay waxaa isdhehaysay way kuu soo jilbi jabsaneen. Haddaa adiga waxaas stop aa iska dhaho, kaa cudubileyso, dhagaa furkaa gashto oo Ilaahay ku xirinahay oo nolosheeda wato, quruxdeeda aan sii kordhasado, adiga see dareemay marka qashinkaa burbiyo mo.
Mar iga leexo qashinka gurbina xayta an waaba rabaa qof buuq iga qaaday qaylada.
Maya, dhuuban waxaa ku weydiinaa, haddii aad adiga dhaqmi weysay oo reerkaaga dhaqa weysay oo ilmihii lagaa qaato lagu furo
Ba ana hadda live aan ku jiraa.
Ilaahay ummadda noogu diray, ma fahamtay?
Maadaa isqurxinaya maadaaba isqurxinayaba waa wareersan tahay.
Waxaan kuu soo wacay gabar oo macnaha oo Oslo tariinka isku dhigtay oo Soomaalida ah, ma maqashay?
Maya, ma maqli, bismillaahi maanta.
Walaa aniga hadaayaan arkay gabadhaas, gabadh aad taqaanid waaye, hanaa taqaanaa laydha. Ani xataa waa maqlay, laakiin magaca hadda lifeka maadaama la dhegeysanayo hoosaan aan kugu soo qoraa, bal wixii information noo soo raadi.
Bal bismillaahi raxmaani raxiim, iisoo qor, iisoo qor, jaw, iisoo qor.
Hay waa hay.
Hana baraada booliisku waa hana baraada booliiska aad u wacaysaa, ma garata? Way weydiinaya.
Wallahi ani laakiin
Caadi iska dhiga marka gabadha.
Aniga ma hadlayo.
Maya, laakiin kuwiinay fiiri, ninkan asagii tirada ma keenin, ma ogtahay dadku way kala tegi karaan. May dhaqanta haddii is adkaysi lahayn, maxay tareen isugu
Yes, aniga
May Ayay dhegeyso, qofku dadku way kala adeeg, way kala maxaa la way kala adeeg, yani dadka mataqaanaa isku dad baa jilicsan oo dhibaato u dulqaadan karay, may fahantay?
dhigaya ayada?
Qofna dhibaatada wuu dhabarku u dhigan, wuu adkaysanaya. So waxaa laga yaabaa gabadhan inay ninkii ka tegay amba ninkii la guursaday ay isku buuqday, ay maseertay, ilmihii laga qaatay. Ilmaha dhinacooda markii lagaa soo galo meel kastood ka jilicsan tahay.
Gabadhan hadda warbixinteeda waa lasoo helayaa. Laba gabdhood ah hadda shakiga galay, labadii gabdhoodna waa lasoo xaqiijinaa, waa la wucoyaa, ma fahantiin? War suganaan ii keena aniga.
May Xasan habar, wiilkana wuxuu ku diganaa gabdhaha, may fahan, dumarka dhan buu ku dhiga.
Xasano, waa nii salaam, waa nii salaamay.
Haa, asii soo dhawaa. Wiilka muxuu ku diganaa? Dee waxbuu ka hadlay, qof walba go-aankiisa asaa iska leh. Muxuu sheegay? Maxaa qaldan?
Qofka hadduu ra'yi ka helo waa ku diganayo kuliya. Wana dumarka waa waasheen walaa.
Abo.
Macnaha waa okay, ku soco aasii, hal hal u hadlaynaa.
Haye, meeshaan waxaa jirto mental issue wax la dhahayo. Badankeena vitamin iyo waxaas ma isticmaaleen, stresskana daawo ma u raadsano. It's a common thing Europe dadka joogana inuu ku dhaco. There's anxiety wax la dhahayo, there is a panic attack. Annakana Soomaalida caafimaadkeena ma fiirineyno. Markuu shucaaci waxaas kugu furmado, daawaa la isticmaalaa meeshaan. We don't seek help. I think this is the problem. Qofka baniaadamka uu isla hadlaya marka stresska iyo waxaas ku bato. Marka gabdhaha Soomaalida kulligood gabdhaha
Waraa aamus, muud gala bal, muud gala. Haye.
Waxaa laga sheegana.
Muud gala, muud gala. Dee warbixinaan idin hayaaye, hana baranta ku jirta, hana ku socayno adeer, warbixintan bal naga sax.
Waa inaan salaamayaa, waa salaamayaa inta kuu saaran. Ana qolka daahirkiiya dhex saaranahay, marka idinkana xataa telefoon ay kula hadla, waa idin salaamayaa. Qofka la dhahaaya maxaa lagu dhahaa? Wey horta tareena isu dhigtay. Ani magaceeda waa sheegaya. Qoftaasna qof tareeni iyo waxaa ku fikira ma mafaat, waa gabar yaroo walaashay ah, mafaate, waa dayf beenaana laguu soo sheegay. Yurubeyna waxaas kuma dhaqanta. Dadka kuu soo sheeg waa dad iyada nacab oo cadow ku ah. Waxaan leeyahay dadka family bay leeyihiin, reeray leeyihiin, wadahana istaajina dadka anaga nala dhashteene. TikToka waa la wada jooga, qof walba eedadii adeerkii habritiisa daawada. War wadnahana istaajinina, beenta ummadda ka daaya. Adiga kuwa beenta kuusoo sheega aga dhixinin, anaga nala dhalta Yurubey walaashay waaye. Waxaasna kama suurtowda tareena isku dhigtee. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waana ku salaamaya in
Fiiri hadda, laakiin qofta iisha, qofta yaa waay? Laakiin Soomaali waa ilii.
Dee qofta waa Yurubey dee soo ya.
Qofta oo tariinka isku dhigay yaa waaye he?
Qofta aniga ay i weydiiso.
Qof Soomaali ah may, qof Soomaali ah oo isla tarin isku dhigay ayada loo maleeya, ayada miyaa aan ku dhahay? Ayada ma, laakiin qofkii yaa waaye? Qof baa jire.
Ma aqaana, sug inaan raadiyo soo ma. Horta waxaan soo hubsaday kow Yurubey inay
Bes haddii iyada ahayn, qofka kale noo soo hubi. Marka iyada waa laga qancay.
Qofka kale kuusoo baara 5 daqiiqaysi waa kuusoo laabanaya.
Haye, haa, si dadkan ay runta u ogaadaan. Haye, waaya, qofkii oo loo malaynayo ma ahan yaa oo shakiga laga shakiyey oo la dhahayo waa ayada Dave ma ahan. Dave waxaas ma samayn, ninna ma guursan aan malaynaa kulley. Marka waa qof kale, waa laakiin qof kale oo Soomaali ah. Waa la socotiin ma ahano? War waa maxay ninkan bararaqda ka yeerayso? Naga teg balniyo. Aamiinkay ku soco brother. Maxay iskugu dhacdeen gabadhii macnaha? Aamiinkay ma joogtaa? Ma le maqla miya akhyaarta? Maxaa qaldan? Sheer maahano, qofkii loo malaynayo ma aha, laakiin qofka dhaan oo arrintan arrin dhacda waaye, see u dhacdani waa la raadinaya, ma fahanteen?
Xasan, laba erey ku darsanaya. Waxaan usoo qabsaday xoogaa hana waxaa moodaa inay sheekada la socon. Arrinta videogeeda arkay, gabadhu waa isku dhigaysaa, waa run, laakiin inay dhimatay in kale ma aqaan, ma garat? Weliba waa qaylinaysaa ayadoo luuqadda, I think waddankay joogto, Norway, whatever, ay ku qaylinaysaa. Clipka marka gayga soo geliyey Maxamed Biskud aan ku arkay oo sharaxaya, laakiin gabadha tareenka inuu ku dhacay in kale aa la isku haystaa. Gabar kale ag taagan oo Soomaali ah, af Soomaali ku hadlayso videoga, laakiin wuu jiraa inay dhimatay iyo inuu ku dhacay iyo ma naqaano, laakiin ayadoo live isku dhigaysa waa aragna, ma garat? Intaasaan kaa saxaya.
Guys, shaashada noo gargaraaca.
Okay, aamus hadda. Hana way soo laabatay. Fiiri brother, adiga maxaa u aragtay qofka oo videoga waa aragtay maahano?
Qofka laga sheegaa waa Hawshiisa la socday waa sheekadana, waa sheeko long time ahaba gabadha adhigto malay maqlaa Soomaalida I hope.
Ha videoga
Waa lagu maqlaa adi 300 qofaa ku jirtee, waa ku maqlaan, laakiin video waa la arkaa la yiri, wax jiro waaye.
Wax jiro waa Qaali, wax la qariya mahay, waa gabadha Qaali la dhahaay, ma fahamtay?
Ee Qaalidkaa waa walaala i fahamsiiye, ani waa fahmi waaye.
Ana hadda videogeeda kuusoo diraa. Qaali gabadha oo caatada yariista ma aragta oo TikTokka soo gasho oo Abgaalka waceeslaha ah?
Hee.
Gabadhaas waa weli Maraykanka Minneapolis markaan joogay arrintaa dhacday, ma fahanteen?
Haa, maxaa ku dhaca baay gabadha marka?
Maysan bare bulsho maysan ka sheegin, asbahana bare bulsho maysan ka sheegin. Waxaa la geeyey meel oo psychiatry lagu xiray, ma fahanteen? Meel dadka xanuunsanaa lagu xiray. Ani waa la socday arrimaheeda. Marka hadda iyada wacay, waxaa ku dha maxaa jira, waxay tirahdeen waagii aan kaa soo wacay Minneapolis aad joogtay oo kula hadli jiray oo isbitaalka aan ku jiray, waagaasaa tareen isu dhigay, hadda ma aha, maanta ma aha sheekada.
Ha, ee waxaa soo dhigay kii buskudkiyaa soo dhigay, ka waran bal waxaas abaa.
Hadduu ka dhigaa ka waran, waxaan biyo raadis waa dadkaa mataqaanidya.
Marka gabadha nin maa qabay iyada marka?
May, gabadhaa lama qabo eh.
Ninaan la guursaday iyo waxaas been miya? Ninaan la guursaday, ninkii ka naxday.
Maya, waxa la gabadha maba la qabayaa, la guursana cid qabta ma jirto, waa gabar yaroo single ah.
Laakiin waa noosha, wax gaara male, alxamdulilah. Marka ani warbixintan kaa daba geynaya bis.
Waxba gaari may, gabadha meelay ku jirta, isbitaalay ku jirtaa hadda.
Okay, my lovely, waa aada u mahadsantaa. Dadka waa akhyaarta waa maqasheen warka. Haye, waa fahamteen maaha?
Taasaa macquul ah, taasaa macquul ah.
War sheekada update-ka ah waana waalay dadkan, waxay nooga dhigeen hadda wax dhacay, ma fahamteen?
Xasano.
Ah.
Xasano, mii maqashaa booy?
Haa baa ku soco.
Waa soo laabanaya walaalo.
Hay, masaajid intee aadi?
May, waa soo laabanaa. Waa soo laabanaa.
Hay, gacanta soo taago, haye.
Haye xabiibi, haye, haye, bye.
Khiyaarta soo dhawaada marka, haye.
Marka waxaa falanqeynaya miya stresska miya?
Waa maqashay, Maya, gabadhan gabar waxaa waaye tiri oo waceesla ah, waxaa ku dhacay stress. Nimanyo Yurub haddaa ogtihiin stresska ah ku bata hadda. Waxaaba la yiri warar aan helnay oo loo ani ma hubo, laakiin stress waa sii zaa'idayaa qofka hadduu muddo joogo Yurub oo bixin oo dhaqdhaqaaqin oo balaamiyar ku qabsado, buufisaa ku dhacaya qofka.
Waa kuu sheegay Xasan, oo waxaa keenaya stress mataqaana adiga?
Hee.